Maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa: alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu, mahad, lilaahi, mahad dhammaanteed Allay u sugnaatay, alladii allihii kasaanii i huwiyey, haada thawba, marada tan ah Ilaaha i siiyey ee i huwiyey ayaan mahad u celinaya. Warasaqaniihi, Ilaahay igu arsaaqay oo maradan i siiyey, min gayri xawlin, anigoon xeelad kula soo bixin, minii xaggayga ka ahaatay, walaa quwatin iyo walaa quwatin, iyo wax awoodahoo aniga igu xidhan kuma imana, waa Ilaahay waafajintiisa. Waxaad dareemaysaa caalamka aynu ku nool nahay nisbada aynu ka nahay aad bay u yartahay bini aadmi marka la eego. Intee yacni xayawaana baa dunida inagula nool? Adduunka waxa inagula noole xayawaanaad ah, wax inaga xoog badan iyo wax inaga xoog yar intuba wax marya xidha kuma jiraan, wax is asturaa kuma jiraan, wax bustayaal dhaxanta ka huwadaa kuma jiraan. Yacni nicmadaa dharka bini aadmiga keliya Ilaahay uu gaar u siiyey. Makhluuqaadkeenna kale aynu aragno ee adduunyada inagula nool wax mara xidhaa ma jiraan, keliya bini aadmigaa Ilaahay siiyey nicmada. Taa markaa inuu qofka muslimka ii dareemo nicmo u gaara oo makhluuqaadkii kale Ilaahay uuga soocay inay tahay, mahadnaq baa laga rabaa. Markaad dharka xidhanaysana inaad sidaa ku ducayso ayaa maxaan ku dhaha lagaa rabaa. Ducaau lubsu thawb aljadiid. Mara cusub baad soo iibsatay, maradaa cusub haddaba ha iska xidhaninuun, si Ilaahay kuugu barakeeyo maradaas ducadanaa lagu xidha. Markaad maro cusub xidhanayso ducadanaa la aqriya. Waxaad odhanaysaa: allaahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lahu, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lahu. Marada cusub markaad xidhanayso, ama sharabaad aada iibsatood xidhanayso, ama kaba cusubba aada xidhanayso, ducadanaa lagu xidha. Waxaad odhanaysaa: allaahuma Allahayow, laka alxamdu, aday mahadi kuu sugnaatay, anta adiga kasawtaniihi, maradan adiga ii huwiyey oo ii geliyey, adigaa i siiyey oo ii geliyey. As'aluka, waxaan ku baryayaa Rabbigayow, min khayrihi, shaygan cusubeen xidhanayo khayrka ku sugan, wa khayri maa sunica lahu, khayrkii loo sameeyey ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa Rabbigayow, min sharihi, sharkiisa shaygan aan xidhanayo, wa shari maa sunica lahu, sharka loo sameeyey ayaan kaa magan gelaya. Oo shay waliba shar iyo khayr buu huwan yahay. Ilaahayow, maradan sharkeedaan kaa magan gelaya oo maxay ah? Inaan kugu caasiyo ama aan isku tus aan ku sameeyo ama tafaakhur iyo faan aan bini aadmiga ula imaado. Waxaasoo dhani waa sharka maryuhu ay leeyihiin waxaan la xidhanaya. Oo bini aadmiga qaar baa marka Ilaahay nicmo siiyo ku qooqo, ku kibra, waa shar weey. Taasaa markaa lagu ducaysa. Adducaau liman labisa thawban jadiida, sida loogu ducaynayo ruux mara cusub xidhay. Saaxiibkaabaa mara cusub soo iibsaday, saaxiibadaabaa mara cusub soo iibsatay, ama waxay qofku soo iibsaday kabo iyo wixii la xidhanaya wax ka mid ayuu soo iibsaday. Maradii inay cusub tahay waad aragtay. Marka uu walaalkaagii muslimka ahaa mara cusub oo uu xidhan yahay kuula yimaado, waa inaad u baarigtaa, waa inaad u ducaysaa, ducooyinkana lagaa rabaa inaad u mariso. Isagu markuu mara cusub xidho wixii uu akhrisanaya waan soo sheegnay casharkeennii kan ka horreeyey aakhirkiisaynu kaga warannay. Haddaba qofkii haddii uu maro cusub soo iibsado ruuxii oo aada saaxiibkaayoo maro cusub ama shay cusub xidhan aad aragto, waxaad odhanaysaa sidan: tubli wayukhlifu Allahu tacaala, tubli wayukhlifu Allahu tacaala. Shaygan aada soo iibsatay ee aada xidhatay ha kaa hor dhammaado, ha kaa hor baaliyoobo. Macnaa inta aada dhammaynayso Ilaahay caafimaad iyo nolol ha ku siiyo. Wayukhlifu Allahu tacaala, marka uu kaa dhammaadana Ilaahay bedel kaloo khayr yani Ilaahay ha ku siiyo. Inta ay maradaasi jirto adiguna jir oo maradu ha kaa hor dhammaato. Wayukhlifu Allahu tacaala, maradaasi markay kaa dhammaatana Ilaahay kuma aradiye eh wax kalood xidhato Ilaahay ha kuugu soo bedelo. Sidaa waad ugu ducayn. Ama waxaad ku odhan doontaa: ilbis jadiidan wa cish xamiidan wa mut shahiida. Waa duca aad iyo aada u qiimo badan. Ruuxii walaalka ahaa Oo maro cusub xidhan markaad aragto sidan ugu ducee, oo waxaad ku tidhaahdaa: ilbis jadiidan, maro cusub mar walba Ilaahay ha ku siiyo oo xidho. Wacish xamiidan, abidkaaba noolow adiga oo ka mahadnaqaya mahad, yacni nicmada Ilaahay. Ruux abaal leh oo Ilaahay nicmadiisa ka mahadnaqa Allaha kaa dhigo. Wamut shahiidan, axad Ilaahay diintiisa u shahiida Allaha kaa yeelo. Sidaana waad ugu ducayn kartaa. Xadiidka caynkaasa Ibnu Maajah baa warinaya.